Haddaan maanta cadaalad waana, berri saacaddan warku waa isbedelayaa.
Mana ka Itaaliyana waa qabiil, anaguna qabiilana, waana isnaqaanaa wacdaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, Ramadaanu kariim, Ramadaanu kariim. Dadkan gadaasheeda dhaban aa ujeediin waxay raadinayaan gabood cadaalad. Waa famil waaye, wiilkood ayaa shan laga dilo askariya. Waxaan ka dilaya askar kale si ayaga noo sheegeen, waxay raadinayaan cadaalad. Markaan dhegeyna waxaa kusoo bootay bishaan iyo bishii koreysa cadaalad rabnaa. Fijeera ku jira ilaa hadda ninkii dilo lama soo qaban. Familka waa famil maaragtay ayaga hadlayaan, wiilkoodii ayaa laga dilay. Waxaan leeyahay qori dhashika ayaa lagu dilay leeyahay oo shalay ayaa laga dilay. Marka cadaalad ayay goobayaan. Waxaan waa familka wiilka dhasha waaye, waa hooyooyin iyo waalidiin iyo adeeryaal. Waxaan halkaa dhaba dham waa familkii waxaa waaye oo wiilka la dilay. Hadda familka qaar kamid oo hadleen, sidaan ayay u hadleen.
Dadweynaha maantana maqlaaya amana dhegaysanaya, waxaan ugu yeernay arrin dhacday oo dhacdo ah oo ka dhacday Ceelhuur iyo maaragtay haddii Allo Jasiire dhexdeeda, oo haddii Alla kuu rooyahay wiilna looga dilay, wiilkiina ciddi dishay iyaan haddii Alla kuu
Waxaa la yaab leh, dadkii Soomaaliya waase dhameey. Maalin walba qofaa la dilaya, maalin walba waxaa la taagan yahay cadaalad ayaa rabnaa. Dad qaar finjeere iyo isaga xalisiin, dadkii dilina ma la soo qabanayo. War Ilaahow Soomaaliya kala qabooji. Oo familka hadda wiil shal laga dilay maanta banaabax ay sameynayeen, media ayay isugu waceen, ayagoo ku dhaaranaya qabiilka dilay inay yaqaaniin ee ka aarsa doonaan. Oo aniga reebel, ayaga reebel waa isnaqaana, aqoon isku leenahay. Wiilkeena haddii lala soo xaajoon inaan dhibaato geysan doono. Arrintaas isku shi qabiil qabiil Soomaalidii markaan oo beebeen isku leenahay, maalin walba qof baa la dilaa, maalin walba qof. Hadda daraad qof baa la marjiyey, nin odaa la marjiyey 60 jira. Waa ogeedeen muuqaala ka soo hadlay, waa la marjiyey, qof dilay ilaa hadda lama yaqaan. War maalin walba dadka waa Ramadaan, dadkina waa beebeen ay ku dhamaanayaan. Soomaaliyay waa wax la yaab la wallah. Marka familkaani waxay dhaar ku mareen wiilkooda ma duuganayaan, finjir ayuu nagu jiraa. Haddiina laga soo garbixi waayna waxaa samayn doonaa dhibaato weyn oo wiilkeena maaragtay ugu aari doono. Waa siday ku dhaarteen, waa adeeryaal iyo abtiyaalkaas dhooban iyo wax la dhashaba wacdi ku maray inay dagaal samayn doonaan haddiina laga soo garbixi waayo in ay wax weyn halkaas ka dhici doono.
Waxuu ahayd laga soo garbaxo 2 biloodaa sheegtay, 3 bilood aniga frinjeerka igu jira. Haddaan laga soo bixin, haddaan maanta cadaalad waana, berri saacaddan warku waa isbedelayaa.
Waxaan ugu yeernay dadweynaha maantana maqlaaya amana dhegaysanaya, waxaan ugu yeernay arrin dhacday oo dhacdo ah oo ka dhacday Ceelhuur iyo maaragtay haddii Allo Jasiire dhexdeeda, oo haddii Alla kuu rooyahay wiilna looga
Ummadda Nabi Maxamed hore ayaa kitaabka lagu sheegay in gacantooda isku dhameynaya ayaga. Taas waa xaqiiq. Gacanteena anagaa isku dhamaynayno, waxba nagu haligi maayo. Gacanteena anaga isku dhamayn doono oo wax walba maaragtay biyo nagu haligi maayo, dab Ilaahay maaragtay naguma soo waa. Gacanteena Soomaali ayaa isku dhamay. Ummadda Nabi Maxamed waa ujeeda, maalin walba qofaa dhimanaya, maalin walba qofaa la dilaya. Hadda familkaasi way hadleen, si carale ayay u hadleen oo dardaar weyn ayay maaragtay bulshada horgeeyeen ee dhaheen waa dhaar ku maran inaan aarsi doono haddaan wiilkeena laga soo garbixin oo wiilkeena silaaca loo dilay laga soo garbixin. Waa dad aad tiro badan waaye, waa famil qabiila oo aad maanta dhaartay. Waxayna ku dhaartay in wiilkoodii uu aari doono haddii Soomaalida dadka wiilkeena dilay ay naga soo garbixin waayeen. Dowladdana haddii ayadana cadaaladda noo raadi weyso, wiilkeena finjeera ku jiraa, ma loo duugi doono. Waa dhaaraha ugu badan ee baraha bulshada ay marinayaan.
Isbedelayaa.
Mana ka Itaaliyana waa qabiil, anaguna qabiilana, waana isnaqaanaa wacdaan cisbaa waa aniguna Daa'uudana. Ma doonayno inaan gacmaha la galno. Hadday ka maarmi weysose danaa geynaysa. Intaas ayaa cabashadaynu tahay.
Isbedelayaa.
Mana ka Itaaliyana waa qabiil, anaguna qabiilana, waana isnaqaanaa wacdaan cisbaa waa aniguna Daa'uudana. Ma doonayno inaan gacmaha la galno. Hadday ka maarmi weysose danaa geynaysa. Intaas ayaa.
Soomaaliyay, muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Ilaahay Soomaaliha kala qaboojiyo. Waa Ramadaan waaye, 7 maraa bishii barkasaneed waaye. Maalin walba dilka ina dhaco wax fiican maaha. Oo dadkan islaanaya u duceey in Ilaahay kala qaboojiyo. Ninkaas dhintana Allah naxariisto. Soomaaliya marka cadaaladda waa shay qaali. Qof walba qof dilo in cadaaladda la marsiiya oo helaa. Haddii la heli lahaa qof walba qofkii dila inuu cadaaladda helo oo lasoo qabto oo qabiil ah loo fiiro oo tiirka la geeyo, wallaahi waxaa ma dhaceen. Qof qof ma disheen. Hadda qof walba oo gaangiisa wuxuu sameynaya, qof dilo wuxuu leeyahay waa lagaa baxaa, haddii lagaa bixina adeeraala ku joogaan, abtiyaala ku joogaan, halkaas ayuu ka fikiraya. Laakiin haddii la qaba lahay oo tiirka hore laga gelahay, maanta wax ma togteen. Muuqaalka shargareed familkaas gadaasha ka muuqda cadaaladda ayay rabaan. Wiilkooda ayaa shan laga dilay. Waa waxaan halkaa dhawan familkii waa adeeryaal iyo waalidiintii dhalay. Ninkaas waa dhintay, maanta fijar ay ku jira. Cadaaladda ayay u baahan yihiin. Bulshadana waxay ka codsadeen in maaragtay garab istaag in cadaaladda si ay u helayeen. Dowladdana waxay ka codsadeen in ninka dila loo soo qabto.
Sidai tiirka u geystaan. Haddii kale waxay ku jawaabeen in dagaal ay samayn doonaan oo laba.